Xafladu xilka kula wareegayay Maxamed Faarax Guuleed, guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaalida ee dhigata jaamacadda International University of East Africa, ayaa maanta ku qabsoontay xaafadda Kasanga ee magaalada Kampala. Xafladan oo heerka agaasinkeedu aad u sarreeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay u qaabilsanaha waaxda waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Liibaan Xuseen Derow, guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Xasan Mukhtaar Xasan, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdulqaadir Axmed Gaagaab, guddoomiyeyaasha ardayda Soomaalida ee jaamacadaha dalka Uganda, arday iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaasha xafladda oo khudbado kala duwan ka jeediyey halkaas ayaa hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey guddoomiyaha la doortay iyo guud ahaan ardayda dhigata jaamacadda International University of East Africa.
Salaan kadib iyo mahadnaq kadib, waxaan u dardaarmayaa ardayda aan bahwadaagta ku nahay jaamacadda East Africa inay soo dhoweyn, la shaqeyn ay u muujiyaan madaxweynaha cusub ee la doortay, runtiina ah madaxweyne xaq ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ku yimi rabitaanka ardayda Soomaaliyeed.
Wax yar waxaan ka dhahayaa guddoomiyihii hore oo Asad oo xilkan noo soo hayay ilaa iyo 2019 ilaa iyo 21ka, oo guddoomiye firfircoon oo wax badan ka soo qabtay jaamacadda iyo ardada intuu joogay. Waxaan ugu mahad celinaynaa doorkiisii shariifka ahaa uu jaamacadda intuu uu joogay iyo ardada ugu soo shaqeeyey iyo waqtigii juhdiga uu kusoo bixiyey. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Faarax asagana waxaan ugu hambalyaynaynaa inuu la wareego xilkaas, sidii guddoomiyihii hore ugu sii shaqeynayay si kasii wanaagsanna ugu sii shaqeeyay ardada Soomaaliyeed, uu juhdi iyo baalkii iska saaro tayada ardada iyo tacliinta ardadana uu ka shaqeeyo, ardada sumcaddeedana uu ku dadaalo.
Halka kaloo aan leeyahay inaan kula dardaarmo Maxamed Faarax, aan leeyahay waa nin bidaaqo ay ku jirto tabareed oo ay u baahan yihiin inay ardayda jaamacadda dhigata ay ka faa'iidaystaan, maadaamuu yahay nin khibrad u leh maamulka uuna ka soo shaqeeyey ururo kala duwan. Sanadka horena waxa uu ahaa wasiirka sportiska ee SSU.
Lagaaga baahan yahay dadaal aad u badan because of shaqo badan baa ku sugaysa. Midna waxaan leeyahay ardayda waa inaan la shaqeynaa walaalkeed, ilaan far keliya foor ma dhaqdo, ma ogtahay?
Mudan, waxaa ku leeyahay hambaliyo. Runtii waxaa ku sugaysa shaqo badan. Dee waxaa loo baahan yahay, Soomaali waxay ku mamahdaa "Nin xil qaaday eed qaad." Mudane, waxaan ku kaala dardaamayaa, insha Allah, xilkaa qaaday, dee mucaarad iyo muxaafidba inta waa arkaysaa, insha Allah inaa u dhabar adeegi doontid. Ka urur ahaan, insha Allah, waxaa diyaar naga inaan kula shaqeyno, talo iyo tusaale ku siino, insha Allah. Mudane, soo dhowow.
Guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed Xasan Mukhtaar Xasan oo goobta ka hadlay ayaa hambaliyeeyey doorashada lagu doortay Maxamed Faarax Guuleed oo xilka la wareegayey.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha cusub ee la dhaarinayo, walaalkay Maxamed Faarax. Ilaah subxaana wataala horta xilka kuu fududeeyo. Waxa uu yahay shakhsi wanaagsan oo kasoo shaqeeyey wax badan, gaar ahaan SSC uu soo shaqeeyey, wuxuuna soo noqday wasiirkii isboortiga. Wax badan uuna SSC kasoo shaqeeyey, waana ugu mahad celinayaa. Maantana waxaa hubaa inuu kasoo bixi doono xilka ay u yimaadeen 300 oo 400 dhaafaysa ardayda ee East Africa dhigato, inuu kasoo bixi doono ama kasoo dhalaali doonaan rajiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore, walaalkay Asad, oo wax badan uu soo qabtay ardayda markii uu joogay xilka uu hayay.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaalida ee jaamacadda East Africa, Maxamed Faarax Guuleed, ayaa adkeeyey inuu fulinayo ballanqaadyadii uu horey ugu sameeyey ardayda dooratay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshan waxaa dadka jooga waxaa u badan ardada jaamacadda East Africa xilkaa maanta loo wareegaya guddoomiyaha ugu noqonayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaan ololaha ku jiray ama documentiga aan gudbisanahay baan wixii aan in qabanayo gudbiyey, gidigiina waa wada akhrisanaa hob. Waxaan rabaa inaan ballan qaado mar kale wixii maalinkaas aan gudbiyey inaan insha Allahu tacaala siday ahayd aan u qabto. Waxaan rabaa inaan ku daro insha Allah inaan oola shaqayn doono si dhow safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, maadaama ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigato ay wax badan uga xiran yihiin oo dhabaahyada ugu badan oo meesha aan qabnaa ay safaaradda tahay. Waxaan ballan qaadaya insha Allah inaan si dhow ula shaqayn doono ardada cabashooyinka iyo problemyada haysana aan u gudbin doono insha Allah. Waxaan haysanaa u qaybsame really u dhaga nugul ardada Soomaaliyeed waddankan baahiyahooda, dhaga jilcan ku dhagaysto, caqabadoodahana tixgeliyo, kana wixii markaas jira xaliyo, iyo guddoomiye asagana sidoo kale really baahiyaha ardada Mar kasta jecel inuu daboolo oo guddoomiyaasha su'aalo in problem ka jira jaamacadaha. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa wixii caqabad iyo problem jaamacaddeeda ka jiro inaan insha Allahu tacaala aan siday tahay ugu gudbin doono ayaga.
Ugu dambeyntii, u qaabilsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Liibaan Xuseen Derow, ayaa bogaadiyey sida ay isku doorteen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadda International University of East Africa. Sidoo kalena waxa uu ku booriyey guddoomiyaha cusub inuu noqdo mid u cadaalad fala ardayda dooratay.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee jaamacadda East Africa, Maxamed Faarax, ka safaarad ahaan, iyo guddoomiyihii hore Asad, isagana waa u mahadcelinayaa. Meeshan hadal badan kama banaana, wixii hore dhammaan dadka inta ka hadlayaa sheegay. Marka waxaa ka bannaan inaan dardaaran aan u jeediyo guddoomiyaha cusub, Maxamed Faarax. Maxamed Faarax, waxaan leeyahay guddoomiye, marwa labaad ima saddexaad waa kuuga hambaleynaya xilka lagu doortay sida dimuqraadiyadda ku dhisan ay ku doorteen ardada jaamacadda East Africa. Waxaan leeyahay guddoomiye, inaad iska ilaalisid, inaad ardada u kala aheetid, inaad ka shaqaysatid cadaaladda ardada dhexdooda ah, inaad ka shaqaysid midnimada ardada, in wixii baahiyaha ardada ay jaamacaddaas ay ka qabaan ama concern ay jiro inaad u gudbisid, aad kala hadashid guddoomiyaasha jaamacadaha, vice chancellorka ama deanka ardada oo jaamacaddaas. Wixii kaa batan inaad la wadaagtid Midowga Ardada Soomaaliyeed. Annagana ka safaarad ahaan waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waanu ku garab taagannahay wixii dhankeena ah kaga aadan jaamacadda East Africa. Waan kula xalinaynaa hadduu Ilaah idmo.
Said Cali Maxamed Cali, 5 TV, Kampala.